Anigu waa kasoo horjeeda.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas xagguu ka keenay? Baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiya Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hore waxaan ogaaday oo dad xog ogaal ah aan ka maqlay Farxiyo Fiska ninkan Mubaariga qaabkii uu u dilay. Horta hore ninkan inay noolaato ma uusan rabinin, inayba noolaato ee adduunyo sii saarnaata maba uusan rabinba.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo daawada saaxib eel. Fanaankii wanaag Daawud Xanfar ayaa la wareystay oo sheegay inay jirto arrinta Mubaarak Octoobar iyo Fatxiya Fiska, xaqiijiyeyna inay la dilay Fatxiya. Haddaba sababta loo xidhay ayaa wuxuu yihi: Fatxiya annagaan jeclayn in la dilo, annagaana xidhanay oo jeelka dhignay inankayga. Bal saaxib eel, haddaba anuu arrinkan ninka dhow garan waayo, ninkanaa warkii inoogu dhawaa sheegaya. Bal waxaan inoo sii dayn doonaa saaxib eel Daawud Xanfar warkiisa.
Miidiyihii waa qasmay, Daahiro, waad aragtaa xaaladii cirkaas isku sii shareertay. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya halkaas oo dee wax kasta dee qaar iskaga hadlayaan, wax kasta iska shubaya, dee magaranaysaa, waxaasna ma fiicna. Niniina dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa, dadkuna dhex geli jireen. Marka in ma garanaysaa cirka wixii la geeyo oo magaranaysaa gabadhii buu dilay, aad iyo aad buu horta u khaldan yahay, Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeeda.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Ma gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba.
Waa maxaan walaal wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilka adi mala haashay?
Hadalka ha noo wadee Daahirdiino, sug habar yar.
Wiilka adi mala haashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha mala haashay?
Hal mar baanu Waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin.
Maya, maya, maya.
Sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garatay, Daahiro?
Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan bade joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen bade. Marka Ilaahay baa iskolen.
Wax u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Fanaan.
Maya, walaal, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo oo isdilay.
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, marba haddii xarig tagtay arrin sahlan
Maya, maya, annagaa bal xariga waxa weeyaan gabadh fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo dee aan adeer u ahay oo sodog u ahay, waxa weeyaan ugu caan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadh ninkii wax qaada inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaar baa yiri wejiga ah, sida Baashe Bogoy abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen.
Waayahay, waayo, soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku waa ka xiran yahay caawa, nama wada arki karaan. Haddana aniga Daardiin iyo Xamdi Galgacal.
Soo laabtay, ii soo laabtay hadda.
Marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamte?
Waan gartay, waa diyaar, diyaar.
Xalay waa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhiga caawa, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka welwel barakada khayrka ku jirto. Ninka arrin culus haysto aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku banjaro, ma fahamte? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka ah waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival.
Marka meeshii xaalad ku qabsatay waa inaan safgaraynaa. Marka waa ka ballaarinaynaa caawa.
Marka abtiyo, anaa gar meeshaan ku
Oo dad xog ogaal ah aan ka maqlay Farxiyo Fiska ninkan Mubaariga qaabkii uu u dilay. Horta hore ninkan inay noolaato ma uusan rabinin, inayba noolaato ee adduunyo sii saarnaata maba uusan rabinba. Ceegu intuu tiraq ka siiyo isla dhigay. Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay badbaadiyey. Waxaan leenahay, Ilaahu adaa mahadda leh. Naa sadaqa iyo soon baa waajib kugu ah. Naa midda kale, naa ma indhalaacdahay? Horta waaba indhalaacdahay. Naa adigoo quruxdaas iyo qaymahaas Ilaahay ku siiyey ee dadkaa aragtay ka dhalatay ee Ilaahay sharaf Ilaahay kuugu deeqa, maxaa ninkaan aad u malaysid 20 sano ka hor intii la duugay in qabri laga soo bixiyey ee asaga dhan lafa lafaysan ee galaha saasa leh? Naa lafahaan ku ag yaala, lafahaan ku ag yaala nin ma ahane. Maxaa ku daba dhigay ninka? Ma ku sixray hooy? Naa ma ku sixray ninkaan? Naa ninkaan ma waxbuu ku siiya? Naa sixir furi aan kuu samaynaynaa markaa UK timaadee. Naa bal ka soo tag, Ilaahay naftaada hadduu kuu badbaadiyo soo bax. Naa quruxdaada Ilaahay ku siiya fiiri, naa qawida Ilaahay ku siiya fiiri, naa qaymaha Ilaahay ku siiya fiiri. Naa maxaa dukaafadan ku ag dhigay? Naa maxaa dukaafada iyo qashinka uga qaraabanaysaa? Naa soo tag. Naa waa muuqaalkii labaadaan kuu duubay hadda ka hor, hadda ka horna waa aan kula hadlay. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa, haddee garaweysana ku garaaca. Isime igu laha aakhirka nafta hadduusan kaa jarin maradaas aan ku jira naa kuma jirto. Nafta hadduusan ku dhaafsiinin maradaan ku jira naagi kuma jirto. Ka soo tag, soona laabo, soo laabo. Maxaad Waqooyi Galbeed intaad uga dhacdo oo boorso garabka u saarto tigid u jarata? Maxaad tigid u jaranay? Ma reer aakhiroodaa tigid u jaranay? Ma qofkaan jinni oo balwadda dilatay oo garaha cawska uga buuxaad tigid u jaranaysaa? Ma qofkaan qurunka ayaa tigid u jaranaysaa? Naa ilaah wadaan kan dhihi lahaa xataa kabahayga iisoo qaad, xataa musqusha inuu ii dhaqo aan u dirsan lahaa, dhulka ila jar. Adigana ninaaba ka dhigatayba. Ngaamay dhalaada waxa Ilaahay rag dunida saara wada qurxo badanoo adiga qaymahaada iyo sharaftaada garanaya markay ku ag taagan yihiin dunida caalamka indhaheeda soo jiidanaya. Maxaa ku qaaday? Maxaa ka nin uga dhigatay? Naa soo laabo oo soo laabo oo soo laabo oo waddankaa ka tagta ku soo laabo oo meel lagaa jecel yahay aad ka tagtay soo laabo. Waxaan dulligaa hadduu ku furi waaye, naa UK markaa timaado ka fasaqo, ka fasaqo. Ninba maaha waxaan adaa nin u moodee wuu ku sixray. Naa muxuu ku cabsiiyey? Muxuu ku
Cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas xagguu ka keenay? Baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikToka iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa, waxbaa ka sokeeya. Cabsi cabsi kaamiradanba anigoo hadda ka baqaa markaanba wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay, asaa ka naasnaasaya no. He will pay the price. Gabar reer dhaleen oo dad dhaleen intaad taagto oo aad ku soo xirato guri oo telefoonadeeda ka qaadato, asaas ula dhaqanto oo waa qabaa aad tiraahid, kabacdina oo arki doontaa tafaafullo.
Haddaanay Fadxiye maanta aanay walaal fallayn oyna maanta ay fayooday, ma aqalkeeda maanta Hargeysa Somaliland ka dhisan maanta ay haysato oo maanta hadday karayso bishii $500 lagu kiraynayo, bay maanta inan yaroo xiirxiiran ya ayay inta farta ka saarto buu guriga. Waxaa layidhi maalin dhexdeeda inaad maqashay nin kale mooyaane social media ku jirtay. Waxaa layidhi habeenkoo dhan intii kusoo maqnayd hadda kahor Ingiriiskana showgiya waxaan tegin ayuu wuxuu keeni jiray baa intaasoo naaga iyo intaasoo nina gurigii baa layidhi.
Markaasaa habeenkii miisiga lagu shidaya baa lagu leeyahay, buukoy buuka ka wareer, sakatu sakad baa kula laga dhegaysanayay, oo subaxii dadka masaajidda tageen kusoo garaacayeen. Waatii maalinta dambe dadna niman askari u yimaadeen, waatii albaabkii qam lagu siiye fure, waatii dadna isaga la xidhay, dadna jaalka la dhigay. Soo tii qaylinaysa maa ka hadlaysa maa social media, inankaygii baa la xidhayoo dacwaan ka ahayoo gurigiibuu dabeedna laga saarayoo ninkii gurigaan uga imido. Ma ahayn waxaa balwad buu leeyahay, aqalkuu ku damaashaadayey, jaarkiibaa ka cawday, dadkii salaada tegaya baa ka cawday, deedna waa la dacweeyey, deedna waa tii markaana hururuftira arrinkii soo xalisay. Hadeeg kaa galaa jacaylku maqashada dhexdeedu kaa galaabaa. Jacaylku waxaa loo baahaya inuu kaa galo si nidaam oo hagaagsan, nin shantiisa waqti tukanayo, ilaahiisa ka baqanayo, nadiifo dee roon. Anu qashinka waxaan ka wadaa yacni nin balwad leh oo walaalay isagiiba tiisi u yaaban tahay, see u tiraa jacayl baa iga galay? Waxaas ma macquul baa walaa? Maanta Fadxiya Fiska hadday xataa tahay inan yar oo teenager ah oo 16 jira ama 17 jira, maanta waxaa walaal qiil baan siin lahaa, waaye arag maaha. Laakiin Fadxiya Fiska ninkii sideedaad u yahay ninkani walaal. Anagu melin maxaad u guursanaysaa? Anagu melin dookhaaga maaha, maxaad waxaan u gelaysaa? Iyada u taalaabada haddii xataa jeclaatay, laakiin aniga Mrs UK ahaan uma qalmaan le iyada uma qalma inankani. Sababtan kule uma qalma, anu qabiili waxaa kama sheekaynaye, levelkeeda maaha walaal. Fadxiyo Fiska maanta maaha gabadhii walaal habeenba diyaarinta meel usii raacdo. Haddii fankeeda u safrayso aniga ugama xumin walaal, laakiin nin intuu halkaa walaal usoo fadhiistay, loo soo ballamiyey, inta afar xadhkood la iskugu soo xirxiday, way sixrantay Fadxiyo Fiska. Anaa hadda kule, waayo Fadxiyo Fiska balindhaheeda eega idinku. Waxaad moodaa waxaan maqli jiray uun wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Inantaasi sidii wanka marka la gowraco indhihiisu cirka eegayaan ba cirka eegaysaa. U fiirsa marka isaga la fadhido, xataa way maqmaqan tahay, xataa uu markuu saa u eegay way ka jeesanaysaa, baqbaqdin bay qabtaa. Fadxiyo Fiska inan shooshalo fanka ku dhex jirto, ummadii ay xataa Ingiriiska fanka kula jirto oo dhan baa waayey, meelay ka baxdaa la garan waayey. Qoolkaa yar buu kusoo xidhay Hargeysa gudaheeda walaal. Eegada marka gabadhan waa gabadh sixran, furaha loo hayo, miyirkeediyo maankooda ma joogaan. War waxaan odhan lahaa reerkii Hawiyow, murursadow, heedhe, war inta dhexda xidhataan, war inantiina kaxaysta, war quraan saarta, waar hoy weydin sir midaan tolis raacsanaydaan ahayn. Waar inantiina wallaahi beritole aakhiraa loo dhaadhicinaya. Ogaada, maanta dil baad ka sheekaynaysaane, ma dadka dhala isku garaacaya? Ya waxaa la yidhi xataa waxa kala qabtay baa layidhi, muxuu ahaa fanaankii waxaa la joogay baa layidhi Iskalaaji, isagoo quuradda kusoo tuuray baa layidhi, oo dadna quuradii dhulka ku dhacday bay xagga dambana u dhacay, dhabarkii ku dhufatay baa yidhi quruuradii. Iskalaaji baa waxaa yidhi isku dhigay baa lagu leeyahay, ee malaha meel wada joogeen. Haye, waayo hadalkaa dhowr qof baa sheegay, qof qura dee mamuu sheegaynin. Ilaahay baa badbaadiyey Fadxi Fiska. Waxaan leeyahay walaal, maanta Ilaahay baa ku bixiyey. Ya Ilaahay usoo laabo, shantaada waqti tuko, naa caruurtaada reer qurbaha dhex fadhida iyayna walaal gaalada kaa raacin oy kaa xumaanin oy maanta khasaaro aan tacab khasaar ku dhicine. Nin waxaa dhashoon baa beritoole dhaxal kuu ahe. Walaal iska imo. Ninkani wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu kugula joogaa waa shilinkaaga. Maanta haddii aad Farxiyo Fiska xanuunsato, inaanu beritoole meel ku geynayn baa kuri. Hoy, danahaaga lacagtaada ugu shubaysaa, naa lacagtaada hoy meel dhigaan odhan la. War walaal soo qabsada bal insha Allah mud baa.
Dhamayso, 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 inaad dhamaysadee daqiiqadaada kuma dhamaanay.
Haa, raalli aad walaal, waxaas
Kumana daqiiqadaada sida.
Waxaan leeyahay naa Fadxiyo Fiskay, naa walaal lacagahaaga maanta walaala maanta waad weynaanaysaa. Da'daa shalay joogtay ma joogaysid. Shalay haddaad 30 jirtay, maanta 40 baad jiraysaa. 40 haddaad nooshay, berri 50 baad jiraysaa. Lacagtiiraad berri toole walaal ku raaxaysan ood carabaha iyo xaramkaad ku degi lahayd oo naftaada walaal aad ku buulan buulayn lahayd, inan yaroo xiirxiiran oo hooyadii aabihii soo habaareen oo kabala'aana oo Hargeysa dhex fadhiya oo gurigaaga dhaxlay oo cambarkaaga dhaxlay oo shakhsiyadaadii dhaxlay oo aqligaagi dhaxlay. Nainaadeer, waxaan ku leeyahay isbar qabo, ma garatay? Anu kolley dee caqli baan leeyahayoo waxaan kuuri dee waxaan qaado mooyaane waxba laygama qaado. Ya na anaguba hablo kula mida fanaaniinun baanaan ahayn. Suga xabiibti Suusane, annaguba fanaaniin ma nihin.
Suusiya, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal. Arrinta waa adkaatay. Midda kale laba, Suusiya, muud ka gal. Kumitiga ka hadla gabadhan.
4 daqiiqo waa sida waa.
Anagu waxaan nahay hablo maaragtay Hablo madax bannaan baa noo carruur haysta, ma garateen?
Qaadanaa, waa jeclaan.
Haddana de shiishkaaga walaal, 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 Farxiya Fiskaaga walaal, warka dhegeyso, shiishkaaga walaal, hiish hiish ha noqdo walaal. Waa ina lagu geeyaa Dubai iyo casuumadaha ugu sarreeya walaal. Walaal, waa ina lagu geeyaa Qadar iyo dhulka Carabaha walaal. Waa ina lagu geeyaa dhulka xeebaha. Xabiibtii, waa maxay shilinkaaga ciyaaraysaa walaal? Ina shilinkiisu kugu ciyaarsiiyaa la rabaa walaal. Ya adiga timekaaga ina lagu weydiiyo walaal, waqti may haysaa lagu dhahdaa la rabaa walaal. Wa sidee walaal quruxdaadii shaq.